Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wacan daawada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha. Labadan iyo janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Meel walbo aad joogtaan, jimcada hadin waanaata. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa Shah Rukh Khan iyo atishe Taapsee Pannu filimka ee ku midooban ee Dunki. Waxaa la sheegay in uusan baaqan doonin. Sanadkan ayaa waxay ahayd sanad guul wacan u ahayd xidiga Shah Rukh Khan, kadib labadiisa filim ee Pathaan iyo filim kale Jawan waxay noqdeen kuwa rakooreyn caalamiga kasoo kordhiyeen qeybaha tiyaatarada Hindiya iyo meelaha ka baxsanba. Markaan ayaa jilaagan inuu saaxiib yahay mid awood leh iyo guusha filimadiisa ay markaan waxay ka dhigan tahay in loo sugayo filimkii saddexaad ee xiisaha badan ee Dunki, taasoo wararka ay qoraan in Rajkumar Hirani uu yahay directorka filimka in loo jadwalay in la daawan doono Christmaska ee sanadkan. Waraxan ay waxay qoraan in filimkan uu baaqan karo, waqtigiisa uusan ku imaan karin. Hase haatee markaana waxaa la ogaanayaa in filimkan uusan baaqasho ku imaan doonin. Shah Rukh Khan ayaa waxay ka dhigaysaa filimkiisa xiga noola shaqeyn doona Rajkumar Hirani filimkiisa Dunki, kaas oo ku saabsan filimkan sheeko suurtagal ah, taas oo sidoo kale ahay sheeko kale hore filmada aan loogu hadlin. Waxayna ka dhigan tahay in filimkan tiyaatar inuu kori doono Christmaska ee 2023-da ee sanadkan, kaasoo taageerayaashiisa ay yihiin mid aada u xiisanaya in filimkan loo daawado. Dhinaca kalena waxaa jirta xanan ah taas ku aadan in filimkan uusan waqtigiisa ku imaan karin oo baaqasho ay ku imaan karto. Hasaatee wararka ugu dambeeya ayaa inkastoo uusan warar xaqiiqi ahayn ayaa waxaa la sheegay inaysan jirin sababo markaan oo u baaqan karo filimkan, kaasoo la sheegay in filimka Dunki keliya la daawan doono Christmaska ee 2023-da. Shah Rukh Khan ayaad markii uu xaqiijiyay filimkiisa Dunki inuu ku imaan doono waqtigiisa xilli u dabaaldegay guusha filimkiisa Jawan, ayaa Shah Rukh Khan waxa uu sheegay in filimkiisa Jawan uu imaaday xilliga Republican Dayga Pathaan, halka Janmashtami uu imaaday filimkiisa Jawan. Wuxuu sheegay markaan Christmaskan inuu imaan doono Dunki, taas oo Shah Rukh Khan oo si dadban ugu qeexay in filimkan waqtigiisa uu ku imaan doono. Filimkan Dunki ayaa wuxuu filim xiise leh kaasoo ku saabsan dadka soo galootiga ee Hindiyaanka, kuwaasoo nafsadooda si sharci dara ugu soo gudbaya xuduudaha caalamiga sida dalalka USA. Sidoo kale filimkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bulshada ee daraamaha ah, taasoo ka dhigaysa sheeko ku saabsan in dadka raba in dalkooda dib loogu celiyo. Waxayna ka dhigaysaa markooda ugu horeysa ay wada shaqeeyaan Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Rajkumar Hirani. Rajkumar Hirani ayaa wuxuu yahay mid director ala filmadiisa ay noqdaan kugu guuleysteen. Filimkaas ayaa Shah Rukh Khan waxaa kala soo muuqan doonta Atisha Taapsee Pannu. Sidoo kale filimkaas waxaa la sheegay in muuqaal gaar ah uu ku leeyahay xidiga Vicky Kaushal. Si kastaba filimkan ayaa waxay ahayd inay isku dhici lahaayeen filimka Salaar ee tiyaatarada saaran. Filimkan Dunki ayaa wuxuu yahay filim ay isku dhici doonaan filimka kale ee jalaaga reer koonfur ee Bas ee Salaar. Tan markii lagu dhawaaqo Salaar in la daawan doono December 22, waxay ahayd mid ee dadka filimada naqdiyaan iyo sidoo kale dadka filimada ganacsiga ku sameeya ay sheegeen inay labada filimba ay u tahay khasaaro in tiyaatarada labadooda harmar la wada saaro, kuwaasoo film walba oo khasaari doona sida ay sheegeen 30% lacagihiisa. Taageerayaasha Shah Rukh Khan iyo Prabhas waxay bilaabeen inay ku dagaalamaan oo dagaal xun qeybaha social media. Markaan waxay tahay in ay sanadan aan la baajin doonin Dunki, taas oo dagaalka taageerayaashooda ka dhexeysana ay soo horin doonto. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa xidiga Vicky Kaushal ayaa muuqaal kooban waxaa laga soo saaray filimkiisa Sam Bahadur, kaas oo December 1-deeda la daawan doono. Bollywood Punjabi Muda Vicky Kaushal ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka The Great Indian Family, kaas oo la daawaday September. Filimkaasi ayaa waxa uu noqday mid la kulmay filasho aan laga filnayn ee qaybta daawadayaasha, kuwaas oo lagu khasaaray markii tiyaatarada uu karo. Markaan xidigan waxaa u diyaarsan filimkiisa la sugi laaya ee Sam Bahadur. Filimkaas ayaa director waxaa ka Meghna Gulzar. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay nolosha ninka ciidanka lagu magacaabo Sam Manekshaw, kaas oo dhammaanba qodada filimka castingka iyo crewga ee dhammaan ay maanta ay soo saareen muuqaalka kooban ee filimkaasi. Muuqaalka kooban ee filimka Sam Bahadur ayaa soo baxay, iyadoo sidoo kale taageerayaasha aad ay kaga heleen, iyadoo sidoo kale wax walba lagu ogaaday taariikhda ninka militariga ee reer Hindi ee Sam Manekshaw, kaas oo ku jilaya xidigan Vicky Kaushal. Filimka ayaa doorka atiishada Fatima Sana Sheikh wuxuu ahaa inay ku jilaysa ra-iisul wasaaraha Indira Gandhi, halka Sia Malhotra ay ku jilaysa xaaska Sam Manekshaw ee lagu magacaabo Silo, taas oo sidoo kale filimka doorka hogaaminta noolaa xidiga Vicky Kaushal. Vicky Kaushal oo goobta ka hadla wuxuu sheegay inuu kasoo muuqdo doorka ninka lagu magacaabo Sam Manekshaw filimkiisa waxay u ahayd mas-uuliyad weyn, sidoo kale u ahayd sharaf weyn. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in qalbiyadiisa inuu iskugu geeyay in filimkan uu nooleeyo, sidoo kalena uu dadka ula wadaago ninkan.
Geesiga ah ee qeybaha shaashada inuu kusoo bandhigay. Wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu qayb ka ahaado mashruucan, sidoo kale sheegay inuu yahay mashruucan mid ku dayasho mudan. Muuqaal kooban ayaa waxaa laga dheehan karay sheekada filimka, taasoo qof walba quluubteeda daawan doonto. Waxaana sheegay dadka inay aada ugu heli doonaan marka ay kasoo daawadaan qeybaha tiyaatarada. Filimkan waxaa isku dhici doonaan filimka Ranbir Kapoor ee Rashmika Mandanna ee Animal, kuwaasoo labadooda ee tiyaatarada war kori doonaan 1da December sanadka. Bishaasna waxay tahay bil ee inta badan ee filmo waaweyn ay ku dagaalami doonaan qeybaha tiyaatarada. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Vicky Kaushal iyo sidoo kale tiishada kale ee lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa waxay duubis ku bilaabi doonaan filimkooda Chhaava. Vicky Kaushal ayaa wuxuu hogaamiyey ka filimka Zara Hatke Zara Bachke, kaas oo mar kale dib ugu soo laaban doono directorka Lakshman Utekar, kaas oo Zara Hatke Zara Bachke directorka. Wuxuuna sidoo kale ka wada shaqeyn doonaa filimkooda Chhatrapati Sambhaji Maharaj, kaas oo ku jiri doono wiilka Chhatrapati Shivaji Maharaj. Filimkaas ayaa waxaa lagu magacdaray Chhaava, kaas oo kala soo muuqan doonta tiishada lagu magacaabo Rashmika Mandanna ee doorkooda Yesubai Bhonsle. Filimkaas ayaa wuxuu yahay film xiise leh, kaas oo markaan warar update ay kasoo baxayaan. Waxaana la sheegay filimkan in dhowaan lagu bilaabi doono duubista. Sida qolada shabakada Bollywood Hungamana, filimkan lagu magacdaray Chhaava ayaa director waxaa ka Lakshman Utekar, kaas oo hogaamiye ka Vicky Kaushal Rashmika Mandanna. Filimkan waxaa la sheegay in duubistiisa ay ka bilaaban doonto magaalada Mumbai ee October 16-keeda bishan aan ku guda jirno, kuwaas oo muddo isbuucan ay ku duubi doonaan qeybaha Mumbai. Filimkan Chhaava ayaa waxaa mid Rashmika Mandanna ay kala soo muuqan doonta Vicky Kaushal markeeda ugu horeysan film ay ku midoobaan. Filimkan wuxuu film ku saabsan arrimaha taariikhooyinka iyo dagaalada, kaas oo ka dhigaya filimkan mid xiise leh. Xidiga marka laga soo tago Vicky Kaushalna, waxaa maanta usoo baxay muuqaalkiisa kooban ee filimka, asagoo jalaanka filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka The Great Indian Family, kaas oo kala soo muuqda tiishada Manushi Chhillar, halka tiishada kale ee Rashmika Mandanna u diyaarsan filimkeeda Animal, kaas oo film xiise ay kala soo muuqan doonto Bobby Deol, Anil Kapoor iyo sidoo kale xidiga kale ee Ranbir Kapoor ee doorka hogaaminta filimkaasi. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka Jawan iyo lacago oo la imaada isbuuciisii shanaad ayaan filimkan isla eegi doonaa. Jawan ayaa wuxuu yahay filim lacago fiican la imaada isbuuciisii shanaad, kaasoo 9 crore oo la imaada filimka. Filimkan ayaa wuxuu dhigan tahay inuu iskuur soo kordhiyey, kaas oo sidoo kale filimkan waa film oo garaacay filimada qaar, iyo sidoo kale filimkan uu korkac sameyn karo maalinta shineemooyinka adduunka, taas oo sidoo kale filimkan sidoo kale uu yahay film garaacay filimkiisa Pathaan marka loo fiiriyo isbuuciisii shanaad. Filimkan Pathaan ayaa wuxuu yahay filimkan Jawan ayaa wuxuu yahay film lacagiisa guud markaan ay kor u dhaafayaan 555 crore. Filimka hadda lacagiisa guud isla eegi doona isbuuciisa kood, filimka wuxuu leeyahay 340. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu leeyahay 120.25 crore. Filimka isbuuciisa saddexaad wuxuu leeyahay 51.75 crore. Filimka isbuuciisa afraad wuxuu leeyahay 33.90 crore. Filimka isbuuciisa shanaad wuxuu leeyahay 9 crore nadiif ah. Filimka sida guudna waa 554.90 crore. Inta aynu kusoo koobna daawada warbixinada muuqaalada maanta aan ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha, kuwaas oo dhan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashiina. Meel baa joogtaan, jimco wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waad ku mahadsantahay laabsad muuqaadan laagtii asxaabtiina la wadaagtaan kankiisa xigana. Jimco wanaagsan.